Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysaa Amne Xirsi Maxamuud oo inteedii yareed lasoo fadhiisatay, tishteedii lasoo fadhiisatay. Dhammaan ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, gaar ahaanba haweenta reer Wadani iyo isbedel doonka labada xusbi mucaarad isbahaysiga. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Wax iga yaabiyey, iga yaabiyey adduunyada horta intaad nooshahay wax kasta waad arkaysaa. Waxaan arkay wax iga yaabiyey, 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 yaabiyey baan arkay. Somaliland ma Muuse keligii iyo afartan suularka buluuggaa xidhan ayaa waddanka iska leh? Somaliland miyaan la wada lahayn? Halkeebaa sheeke iyo shaahid lagu arkay ninaan liisankiisiiba dhicin oo la yidhahdo ururaa lagugu furaya? Yaa nacaybku waa ka suldaankayagii aad Madheero u geysay, laakiin cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa carruurtay kalaysaa ninkii caano baas dhamay. Waan ogahay inay aarsan doonaan, waan ogahay inay berri kugu dhacayso Muusow, berri inay kugu dhacayso taasoo kale waan ogahay. Nabsiga berigii hore waxaa sidi jiray diin ayaa la liclici jiray, iminkana dabaylaha sida dabaylaha ayaa sida. Muusow, Muuse, waxaad adigu garanayso ee aanay kuwanu garanayn maxay tahay? Ma ragga tan yeer soo taagnaa ee sugaya jaaniskoodii maanta yahay ayaa kaa yeeli bay kula tahay ururaan furaya? Ayaa kaa yeeli? Kaama yeelayaan. Somaliland oo la waayo iyo doorashadiiyo 13 November dhacda yaa ayaa la rabaa. Waryaa, way dhici weyda doorashadii. Wax madaxweynaho lagu aqoonsan yahay walaanay u jirin oo bilaanay u jirin. Waanad ka naasnaasin doontaa Muusow. Waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tollahayanaad ka naasnaasin. Qodobka labaadaan ka hadlayana wax weeyaan ciidamada ku jira qaranka inta isbedel doonka ah gaar ha u soo baxda, mushaarkooda annagaa siinaynaa. $70 ama $100 baa laydin siiyaa. Askari kasta waxaan siinaynaa $200. Ka baxa. Intaasuu isku hadlaynayaa Muuse uu waddanka sharcigiisa jeebka ugu qaatay. Jeebka kuma qaadanaysid Muusow, sharciga kuma qaadanaysid. Ninkan gudinta la gaadi sow adiga ma aha? Ninkan boqonta jari sow adiga ma aha, buu yidhi ninkii berigii gebiye. Yaa Muusow, ma abwaandho ku ahaa talow? Haa, waxaan ku idhi aan kuu sheega Muusow, rag isku raye intaad halkan ku maqan tahay ee doonaysa inaad Ciro iyo Faysal halbowlaha goyso, goyn ma sideeda halbowlaha lagu jari. Ragguna waa raggii, waa raggaad garanayso ee ku dhalay ee ku abtigaha weeye. Meeshan cidiisuma gabato, waana lays yaqaanaa. Taariikhda noqon maysa hablo la xidhxidhaa, taariikhda kuu geli maysa, baal madow kaa gelinaysaa. Inankaaga intaad garoono ku tasho dadka raafo Hargeysa ku raafana kuu noqon maayo magac. Magaca waxaa kuu noqonsa labada doorashad qabato, weliba doorashada madaxweynaha. Maxaa doorashada kale anaga naga galay? Weliba doorashada madaxweynaha aad qabato ood nasiibkaaga ka qaado. Waar fulaysnida bilaad kuma guulaysataa. Qofka waalan baabay dadku jecel yihiin ee wax ka sii yihiin. Bilaad kuma guulaysataa dee, maxaad u biqi? Waar habaqana doorashada qabo, ma garatay? Waxaanan kuu sheegayaa ina Caddo Guda haddaad soo dayn weydo ood hadda Madheeraad geysa ka soo dayn weydo oo adigaa xidhaya aad soo dayn weydo, cid kale uma xidha ina Caddo Gude, adiga iyo kooxdaadu u xidhanya. Ya adiga iyo jananka ciidanka booliska ayuu u xidhan yahay. Soo waxaad garatay maaha? Dhiiggiisii baa daadsanaadeer xabaasha markuu ka hadlayeen, mana xidhnaan doono. Kuwii jeelka Madheero jabiyeyna isagay ahaayeen, kuwa jabin doonaana iyaga weeyaan. Hablaha yaryar ee caadada ku helaya jeelka, ee aroosadaha ah, ee carruurta yaryar 17 jirka ah, ee kuwaagoo kalaana soo daa, soo daa baan ku idhi. Waad soo dayno, khasab baad kusoo dayni, soo daa. Nimanka sharciga hogaaminayaan sheegayaa golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka waxaan leeyahay, siduu Ilaahay idinku ogyahay ee sharciga Somaliland yahay u qaada. Sida Ilaahay idinku ogyahay, kitaabbaad waddanka u marteen, u qaada sida Ilaahay idinku ogyahay. Oo doorashada madaxweynuha soo horeyso, please, doorashada madaxweynuha soo horeyso, please. Wahabkan ha inaga dulkaco, wahabkan inaga dulqaada. Somaliland oo dhanay wahabkan inaga dulqaada. Shiksi keliya weeye Muuse iyo afarta buluugga xidhan, afarta buluugga xidhan ee afka idinu dhici. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.